Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley oo warkacayo madaxa abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley Master Cabdi Cali iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, mas-uuliyiinta ka mid ah gudoomiyaha garabka dhalinyarada ayaa uga mahad celiyey taageerayaasha bahweynta reer Gabiley sidii ay ballaadhneyd ay taageero ugu muujiyeen xisbiga Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee intay doorashadii u dareereen, ay cadeedii iyo dhibtii u dhabar adeygeen, intay codeeyeen, Ilaahayna nabad ugu riday. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, minbari ilaa galbeed dhammaantiin waad mahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa dadkii reer Gabiley ee ololihii iyo kaambaynkii bilaa dhibta ahaa ee sida quruxda badan ay u soo galeen ka rumeeyey, ee sida quruxda badan le u codeeyey. Ee maalintii waxaan xusuustaa 1dii duhurnimo cadeed oo halkii ugu adkayd maraysa, kartoon madaxa intay iska saareen sugayay intay codaynayaan, iyagoo dalka aayahiisa iyo mustaqbalka ka talinaya codeeyey. Dhammaan reer Gabiley, mucaarid iyo haddaynu nahay muxaafidba, hal irmaan oo inaga dhexaysaa jirta maanta, waa qarannimada Somaliland iyo gooni isku taaggeeda. Dadka reer Somaliland waxaa kala weyn doorasho ay galaan ilaashiga amnigooga, ilaashiga qarannimadooda, ilaashiga gooni isku taaggooga. Taasaa kala weyn baan leeyahay dadweynaha reer Somaliland. Qaranka Somaliland waa qaran u bislaaday inay nabadooda ilaashadaan. Natiijada komishankana yaan laga hordhicin baan leenahay, waa hawl komishanka u taalla, waa waajib iyaga saaran. Waddankaa intaa lee waajibaadkiisii iyo amniga iyo qarankaba say u ilaalin lahaayeen komishankay saaran tahay. Waana nimanka aynu hore ugu cumaamadnay, aynu dhaarsannay, aynu aaminay. Haddaanu Kulmiyo nahayna annagu waanu ku qanacsannahay wax kasta oy soo saaraanba, waanu ku qanacsannahay. Marka waxaan leeyahay
Iyo aad baan dadka ugu mahad celinayaa, minbari ilaa galbeed dadka u heelanaa inay muxuu ahaayey xisbigooda soo saaraan. Weliba dadkii aan ka dhex shaqaynaynay ee gobolka Gabiley, ee 72-ka sanduuq, 72-ka goobood ahaa, sidii ay muxuu ahaayey isaga muxuu ahaayey xilka isaga saareen inay codeeyaan celinaya. Salaan aad iyo aad u qiimalena waan gaadhsiinayaa dadka reer Somaliland, ama mucaarad ha ahaadaan ama ha ahaadaan muxuu ahaayey muxaafide, in ay ilaashadaan nabadgelyadooda. Codayntii way dhammaatay, kaambeynkii wuu dhammaaday, waxa la isugu soo hadhay waxa weeye waa Somalilandnimadii, waa amnigii. In amniga iyo Somalilandnimada la ilaashado ayaan halkan uga sheegayaa shacabka Somaliland. Sidaa ay ku dhammaatay waxaynu ka warsugaynaa waa natiijada, waxaynu ka sugaynaa waa commissionka oo aynu u xil saaranay oo dadkuna si xor iyo xalaala bay u codeeyeen.
Shacbiga Somalilandna maanta waxay horuma guusha ay gaadheen waxa weeyaan inaynu maanta inagoo mida oo nin walba xisbigii uu doonaya u codeeyey, waana inaga dhammaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si nabadgelya ku jirta inooga dhammaatay. Waxaana inoo soo bixi doona ay commissionku inoo sheegi doonaan madaxweynaha hogaami doona 5tan sannadood ee soo socda haddii aan la idhaahdo. Kuu noqdaana wuxuu u noqonayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan buu madaxweyne u noqonayaa. Waana hambalyo. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, sidii wanaagsanayd ee aada u gudateen waajibaadkiini dastuurigaha waan idinku hambalyaynaynaa. Shacbiga reer Gabileyna waxaanu aada iyo aada ugu hambalyaynaynaa sidii fiicnayd ee ay ugu soo dareereen doorashadan ee ay u codeeyeen, waayo qofku inuu codeeyaa waa waajib dastuuriyan oo saaran, wuxuu xaq u leeyahay. Haddii uu ka habsaamana waa xuquuquu isagu lumiyey, haddii uu codeeyana waa xuquuq waajib gutay weeyaan. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa shacbiga reer Gabiley sidii fiicnayd ay u codeeyeen. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaa la xaajiyey Muxiidiin Maxamed Daahir, warbaahinta qaranka, Gabiley.